Waxaa sharaf weyn noo ah xaqiiq ahaan in akhyaar badan oo maanta Soomaaliya ixtiraam iyo xushmad badan ku leh ay nagala soo qayb galeen xafladdii ansixinta dastuurka ee Jubbaland, oo aan isleeyahay waxay wakhtigoodii iyo wax walba u soo waxeeyeen inay arrintaa iyada noogala qayb qaataan. Weliba intaa keliya ayna ku daynin, iyadoo canaan odaynimo iyo wax badan ay ka hadlayeen Soomaaliya meesha hadda taagan tahay si hore uga sii dhaqaaqi lahayd. Ficlan aan isleeyahay isku mowqif baan ka wada ahayn maanta. Marka laga soo tago inaan uga mahad celinayo xafladda ay nagala soo qayb qaateen, in talada ay keeneen iyo waxay ka hadlayeen ay ahayd Soomaaliya inay u baahan tahay inay hore u dhaqaaqdo, Soomaaliya inay u baahan tahay isbeddel inay hesho, Soomaaliya inay u baahan tahay inay horumar iyo nabad gaadho, Soomaaliya inay u baahan tahay isku tashi inay la timaado. Aan isleeyahay aad baana guud ahaan usoo dhaweynay. Mar badan oo kaftanayna waxaan ku kaftamayna waxay ka mid ahay niman yahow cidna uma maqna, ceello uma qodna. Soomaaliya dad Soomaali baa u ah, waxaa la rabaa inay ka taliyaan, wax ka sheegaan oo ay saxaan waa Soomaali. Aan isku duubnaano, wixii fariinaan isu gudbinayna iyo wixii canaan ah iyadoon media la isu dhaafinaynin in sideeda la isugu yimaado, khaladaadka annaga aan leenahay lanoo sheego, cidda khaladle loo sheego, dowladda federaalka wixii laga tabanayo, wixii loogu nasteexaynaya lagala hadlo, iyadoon canaan iyo midna ahayn, inaan intaasoo dhan ka wada hadalno. Aad baan u soo dhaweynayaa akhyaartan oo kulligood aad taqaanaan mas-uuliyiin maanta Soomaaliya kasoo wada shaqeynaya inay ahaayeen, mar labaad iyo mid saddexaadba. Waxaana rajaynayaa oon shalayna ballan qaadnay inaan annana ka shaqayno Soomaali isu keenisteeda iyo gogosheeda iyo sidii loo qaban lahaa iyo 2016 cid waliba roolka ay Soomaaliya ku leedahay si ay u qaadan lahayd, iyaguna ay naga ballan qaadeen. Aad baad u mahadsantihiin. Waa mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinku mahadcelinayaa.
Waxaan ka nimid shalay magaalada Nairobi annagoo ka kooban wafdi ballaaran oo isugu jira siyaasiyiin iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed. Waxaanala ku casuumay inaan ka qayb galno, guubaabino, taageerno shirka ansixinta dastuurka Jubbaland oo shalay lagu gabagabeeyey magaalada Kismaayo. Waxay ahayd arrin muhiima oo taariikhi ah, mithaal wanaagsanna u noqon karta dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo kuwa dhismi doona geedi socodkooda. Waxaan aragnay, markhaatina ka noqonnay, maamul iyo shacbigiis tashaday, halgan dheerna u soo galay inay dhistaan maamulkooda. Shalay waxaa gabagaboobay wakhtigii ku-meelgaarka ahayd ee dowlad goboleedka Jubbaland kadib shirweynihii lagu dhisay, madaxda doortay, golaha xukuumadda dhisay, aakhirkiina ee baarlamaan dhistay, shalana gebagabeeyey inay dastuur ansaxsadaan si dimuqraadi ah oo ku salaysan rabitaanka shacbiga Jubbaland dalka gudihiisa iyo dibadiisa meel kasta joogaan. Markhaati baan ka noqonnay, waanu hambalyeynay, waana taageernay. Soomaalida kalena waxaan ugu baaqanay oo ay u dhiman yihiin inay dhistaan dowlad goboleedyadoodu sidaas iyo waddadaa inay maraan. Mahad ballaaran ayaan u jeedinaynaa madaxweynaha, ku-xigeenadiisa, xukuumaddiisa iyo baarlamaanka Jubbalandiba sida hufnaanta, soomaalinimada, daacadnimada ee wadannimada leh ay u daadihiyeen in arrintaasu shalay taariikhda gasho. Waxaan aaminsannahay in Soomaali meel kastoo joogta ay ku faraxsan tahay, laga bilaabo dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada kale, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba. Keliya ma ahayn intaas, maamulka Jubbaland oo uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Madoobe waxay Qaadeen inay gacan ka geystaan geedi socodka nabadda Soomaaliya, balse waxayba ballan qaadeen shalay inay fidiyaan gogol Soomaaliya isugu timaado, dowladda qaranka, dowlad goboleedyada, ururada siyaasadeed, qaybaha bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan waxgaradka ummadda Soomaaliyeedba inay isu yimaadaan si looga tashada aayaha iyo mustaqbalka dalka iyo dadka. Aad baan ugu mahad celinaynaa inay gogoshaa fidiyeen. Soomaaliyana waxaan ugu baaqaynaa meel kastoo la joogo iyo heer kastoo la yahayba in gogoshaa la galo, lagu xalliya arrimaha Soomaaliya si soomaalinimo ah, si walaaltinimo ah, si xilkasnimo ah, iyadoon cidina aynan gacanta nagula jirin. Beesha caalamkana waxaan ka codsanaynaa inay taageerto barnaamijkaas ama ballanqaadkaas dowlad goboleedka Puntland iyo hoggaankooda iyo shacbigooduba ballan qaadeen Jubbaland. Guul baan u aragnaa annagu, waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu noo fududeeyo. Soomaalidana waxaan ugu baaqaynaa inay u dhaga nuglaato arrintaas. Talada iyagaa leh, dalka iyo dadka iyagaa ka mas-uula, iyagaa iska leh. Caalamku waa uuna taageeri karaaye, wax kale nooma yiwaad haddaana annagu daacad ka ahayn inaan aayaheena ka tashanno iyo mustaqbalka dalkeenna iyo dadkeenna. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa Madaxweyne Axmed Madoobe iyo maamulkiisa iyo shacbiga Jubbaland sidii sharafta iyo quruxda badneed ina lakugu soo dhoweeyey iyo talooyinka aan isweydaarsanay oo saameynaya ama taabanaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaba. Inta hambalyaysay, inta ka qayb gashanaa, mahad ayaan iyagana u celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadnaq ballaaran baan runtii usoo jeedinaynaa madaxweynaha iyo maamulka reer Jubbaland iyo shacabka soo dhoweyntii qiimaha iyo qaayaha badnayd ee intii aan joognay magaalada Kismaayo aan kala kulannay. Aad iyo aad baad, madaxweyne, umahadsantihiin adiga iyo reer Jubbaland. Dhinaca kale, waxaa marag madoonta ah dhibaato aada u daran oo Muqdisho meesha labaad ee ku xigtay problemkii dhowr iyo labaatanka sano waddanka ka socday inay ahayd magaalada Kismaayo. Maanta waxay cid kasta ka marakacaysaa oo timaada halkan horumarka, nabadgelyo, dowladnimo iyo isdhexgalka bulshada iyo waxyaabaha taabagalay. Waa muuqaal aad iyo aad u qurux badan oo mudan in laga mahadnaqo lana dhiirigeliyo. Dhinaca kale, muddadii koobnayd ee dhowrka sano ahayd ee ay jirtay maamulka uu jiray Jubbaland, tillaabooyinka taabagalka ah ee horukaca dhinaca dowlad dhisidda iyaguna waxay ahayd qodobo runtii aad iyo aad loo soo dhoweeyey lagana marakacay. Waxaa ugu dambeysay shaqadii aan u nimid ka qayb qaadashadeedana lagu martiqaaday ee ansixinta dastuurka oo soo gebagabeynaysay runtii hab dhismeedka dowladnimada. Madaxweyne, waxaan shalay xafladdii laga ballan qaaday 15-ka bisha August in doorashada ay dhacayso. Shalay aadna waad si cad oon laalaab lahayn ayaad u sheegteen inaanay cudurdaar uusan imaanin. Maxaa jiro, muddooyinka dambe shacabka Soomaalida meel kastoo joogaan dhagahooda waxaa aad u soo gala in madaxdu ay ballanqaad samayso, wax lagu heshiiyo, wakhtigii markii la gaarana ay cudurdaar iyo meel kale iyo cillado ay imaadaan. Waxaan rajaynaynaa in tusaale ay noqoto lagu daydo doorashadaas bisha August 15-keeda inay taariikhii wakhtigii la qabta sideed u dhacdo. Waana hubnaa Ilaah idankii shalay waxaan meesha ku aragnay iyo xamaasadda iyo guddiyada iyo sida ay u abaabulan yihiin dadka halkan jooga. Waxaan rajaynaynaa inay hirgasho si qurux badan oo dimuqraadiyad oo xor ahna ay ku dhacdo. Waxaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan dal iyo dibad aan la qaybsanaynaa oon baaq uga soo jeedinaynaa halkan dhaqaaq aad u ballaaran oo guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan iyo maamulada oo haddeer Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uuna dhex fadhiyo ay hoggaan ka yihiin. Tala guud baa socota oo macnaheedanu yahay samata bixin. Kuma jiri karno Soomaaliya intanoo sano iyo dhibaatadan aan dhammaadka lahayn.
Laguma jiri karo, waa inay dhammaataa. Waa in la helaa hannaan siyaasadeed oo xalaal ah oo dadkoo dhan qayb ka wada yihiin oo ka taabagashay Soomaaliya. Waa in la helaa baadigoobkaas iyo baaqaas iyo shaqadiisa oo si fiicanna looga wada hadlay baa socota. Guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa marka Soomaalida meel kastoo joogaan arrimahaas in loo soo jeesto, gacan weynna laga geysto, maal iyo muruq iyo maskaxna la isku daro hirgelinta in waddanka uu yeesho nidaam dowladnimo oo raalli laga wada yahay oo si fiican oo qarannimo oo gobonnimona leh u shaqeeya. Aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsantahay adigii maamulka iyo dhammaan shacabka reer Jubbaland. Waana idiin hambalyaynaynaa, idinkuguna tahniyadaynaynaa horumarka fiican ee meesha ka muuqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo maamulkiisa, madaxweyne ku-xigeenadiisa, ra-iisul baarlamaanka iyo labada gole iyo dhammaan shacabka Jubbaland, waxaan runtii ugu hambalyaynaynaa dhammaystirka ay dhammaystireen heshiiskii lagu galay Addis Ababa oo maamulkii uu u dhammaystirmay Jubbaland, ayna ka gudbeen marxaladii ku-meel gaarka ahayd. Waxaanu markhaati ka ahayn tii ugu dambaysay oo ahaa ansixinta dastuurka in la dhammaystiray. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, sidii walaalahayba sheegeen madaxdii hore, inaanu aad ugu faraxsannahay horumarka ka muuqda Jubbaland, hadday noqon lahayd dhinac maamul, dhinac amni, dhinac soo dhoweyn ummadda Soomaaliyeed iyo dhinac inay mustaqbalka rajaynayaan inay wax badan qabtaan. Jubbaland wax ma qaban, wax ma noqon karto haddaan Soomaali wax noqon. Maamul kale oo Soomaaliyeedna wax ma noqon karo haddaan Soomaali oo dhani aysan wax noqon. Waxaa ka muuqatay dhammaan madaxda Jubbaland iyo wafdigayagiiba inay diyaar loo yahay Soomaali inay tala isugu timaado, dalkeenna iyo degaankeenna iyo ummaddeenna aan badbaadino. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha iyo tiimkiisa shaqaday hayaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inay Soomaaliya khadka kulligeed wada raacdo, kulligeedna isu timaado, mustaqbalkeennana si wada jir aan uga wada tashanno. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Waxaan rabaa inaan ururka goboleedka IGAD aan runta u hambaliyeeyo maamulka Jubba iyo ergooyinka shalay ku ansixiyey inay dastuur samaystaan Jubbaland. Saad ogsoon tihiin, Jubbaland as-aaskeedii waxay ku imaatay oo xoojisay markii lagu doortay dowlad ku meel gaar ah jaamacadda 2 sano lasoo dhaafay, in isla markaasna dowladda federaalka iyo Jubbaland dowladda ku meel gaarkeed la is heshiisiiyo. Qodobadii ka soo baxay oo dhowr xibnood ah ayaan hadda runtii caddaynaynaa inay qodobadaas ay dhammaadeen. Kow, in dowlad ku meel gaar la sameeyo. Laba, in shirweyne oo Jubbooyinka shacabka ku nool ay ku heshiinayaan la suurtageliyo. Saddex, in baarlamaan Jubbaland ay yeelato oo dastuuriyan ah. Afar, in ciidamada la qarameeyo. Shan, in la sameeyaa dastuur ay Jubbaland leedahay. Marka ka urur ahaan waxaan is leenahay hadda xubnihii qodobadii lagu heshiiyey guud ahaan hadda way fuleen. Isla markaasna waxaan rajaynaynaa marka inuu nidaamkan shaqeeyo, dowladda federaalka iyo dowladda Jubbaland, Jubbaland oo runtii ay xibin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Marka aad iyo aadaan runtii ugu hambaleynaynaa haddaan nahay urur goboleedka IGAD. Waxaa kaloo runtii ugu hambaleynaynaa dowladda federaalka runtii iyada shirkan goobjoog ka ahayd muddada 2da sanoon geedi socodka samaysta institutionska Jubbalandna aan si hoose aan u wada shaqaynaynay oo ka wada shaqaynay inuu nidaamkan suurtagalo. Waxaan runtii farnaa inaan farna shacabka ku nool Jubbaland inay heshiiyaan, nidaamkan ay ku heshiiyaan ay suurtageliyaan, iyadoo hadda la ogyahay bisha 15-keeda inay doorasho ay madaxweyne la sameynaya, taasna ay tusaysa marka dastuurkii iyo heshiiskii lagu heshiiyey in la suurtagelinayo. Aad iyo aad ay runtii aan usoo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo rabnaa inaan caddayno inaan runtii dowladda federaalka aan ku boorinay inay la suurtageliyo shir qarameedka ay iyaga baarlamaanka ku heshiiyeen, si sanadka 2016-ka August u dhacda doorasho qaran oo Soomaaliya idil guud ahaan ka dhacda.
Islamarkaasna fursad u siisa Soomaaliya inay samaystaan dowladda iyo runtii ay doorteen. Aad iyo aad u mahadsantay.